Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee waday Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Cashirkan waa cashirkii labaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirkan cashirka ka horeeyay waxa aan kusoo qaadanay cudurka duumada. Waxa aan soo qeexnay waa maxay duuma. Waxaan soo qaadanay calaamadaha cudurka duumada. Si lamid ah waxaan soo qaadanay, ardayay, xakameynta cudurka duumada. Si lamid ah waxaan cashirkaas aan kusoo qaadanay daaweynta cudurka duumada. Cashirkan waa cashirka labaad. Waxa aan uga hadlaynaa, ardayay, cudurka waraabowga ama isfiilitada. Waraabow waa maxay? Waa isweydiinaynaa. Intaan la gaarin qeexitaanka cudurka waraabowga, waxaan isweydiinaynaa waxqabadka koowaad oo ah waxa aan ka jawaabaynaa su-aalahan soo socdo. Maxaad ka aaminsan tahay cudurka waraabowga? Ardayow, maxaad ka aaminsan tahay cudurka waraabowga? Maxaa lagu gartaa qofka qaba cudurka waraabowga? Waa in intan su-aalahan aan ka jawaabnaa oo aan isweydiinaa. Qeexidda iyo cudurka waraabowga. Waa maxay cudurka waraabowga ama isfiilitada? Waraabowga, cudurka waraabowga waxa uu ka mid yahay, arday, cudurrada lagu kala qaado galmada. Cudurkan waraabowga waxa uu ka mid yahay cudurrada lagu kala qaado galmada. Galmada waxaa loola jeedaa isu tegidda ragga iyo dumarka. Waxaana cudurka waraabowga sababo bakteriyada loo yaqaano Treponema pallidum. Bakteriyada loo yaqaano cudurka waraabowga waxaa sababto Treponema pallidum. Cudurka waraabowga waa la daweyn karaa marka uu maro heerarkiisa hore. Ardayda, cudurka waraabowga waa la daweyn karaa marka uu marayo heerarkiisa hore. Haddii aan la daweynin, waxa uu keeni karaa naafanimo. Haddii aan la daweynin cudurka waraabowga, waxa uu keeni karaa naafanimo oo ah in jirkii qayb ka mida ay waxyeelo ay soo gaarto. Si lamida waxa uu saameyn ku yeelan karaa madhaleysnimo oo loola jeedo awoodda dhalitaanka oo la waayo. Si lamida waxa uu keeni karaa waali ama dhimasho ayuu keeni karaa cudurka waraabowga haddii aan la daweynin. Cudurka waraabowga, ardayay, markaan ka hadlayno cudurka waraabowga sida uu u bilowdo, waxa uu ka bilowdaa cudurka waraabowga boog yar. Waxa uu ka bilowdaa boog yar. Boog waa nabar yar oo kasoo baxa jirka dushiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa, waa nabar jirka muddo ku yaala oo aan weli bogsan ayaa waxaa loo yaqaanaa boog, oo aan xanuun lahayn ayuu kasoo bilowda, kaasoo kasoo baxo agagaarka xubnaha galmada. Wuxuu kasoo baxaa agagaarka xubnaha galmada ayuu kasoo baxaa. Si lamida wuxuu kasoo baxaa agaarka malawadka. Malawadka waa qabsinka. Waxaa loola jeedaa ereyga malawadka waa qabsinka qeybta ugu dambeysa ee saxaradu kasoo baxdo ayaa waxaa loo yaqaanaa malawad. Waa qabsinka qeybta ugu dambeysa oo saxaradu kasoo baxdo ayaa waxaa loo yaqaanaa malawad, ardayay, ama afka. Waraabowga, cudurka waraabowga waa xanuun, ardayay. Cudurka waraabowga waa xanuun si fudud loo daweyn karo. Haweenka uurka lihi, cudurka waraabowga haweenka uurka lihi waxa ay cudurkan u gudbin karaan uurjiifkooda. Haweenka uurka leh waxay u gudbin karaan uurjiifkooda oo loola jeedo ilmaha caloosha ku jiro, taas oo ilmaha ku keeni karta xaalado caafimaad darro oo halis ah. Waxay ku keeni kartaa ilmaha caloosha ku jiro markuu ku dhaco cudurka waraabowga, xaalad caafimaad darro ayuu ku keeni karaa. Sawiradan waxay noo muujinayaan bukaan qaba cudurka waraabowga. Waxaa dhahnay cudurka waraabowga wuxuu ka bilowdaa boog. Boog waad aragtaa, ardayow. Boog waxaa loola jeedaa waa nabaro yaryar ee dusha jirka kasoo baxa ayaa waxaa loo yaqaanaa boog. Markuu bilaabanayana wuxuu ka bilowdaa boog. Arday, u fiiri sawirkan calaacasha ah, waxaa ku yaalo nabaro aad u yaryar ayaa ku yaalo, waana boogta aan ka hadlayno. Marka waxaan kasoo hadalnay qeexitaanka cudurka waraabowga. Waxaan ka hadlaynaa heerarka uu maro cudurka waraabowga. Imise heer ayuu maraa cudurka waraabowga? Ardayu, cudurka waraabowga waxa uu maraa saddex heer oo kale ah: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ayuu maraa. Heerka koowaad, sidee aan ku ogaanayaa in cudurka waraabowga uu marayo heerkiisii koowaad? Marxaladda ama heerka koowaad waa heerka.
Uu cudurku aad ugu faafo jirka. Marxaladan koowaad waa marxalad uu jirku aad ugu faafayo cudurka, waana marxaladda ay jirku kasoo muuqdaan boogo yaryar. Waa marxaladda ay kasoo muuqdaan boogo yaryar oo loola jeedo nabaro aad u yaryar oo aan xanuun lahayn, nabaradaasna xanuun ma lahan, oo kasoo baxo agagaarka xubnaha taranka. Boogta ama nabarada waxa ay kasoo baxaan agagaarka xubnaha taranka ayay kasoo baxaan, lab iyo dhidigba. Afkana way kasoo baxaan, ama malawadka oo ah qaybta hoose ee saxaradu kasoo baxdo. Heerka koowaad ee cudurka waraabowga waxa uu qaataa 3 ilaa iyo 8 tobanaad toddobaad ayuu qaataa. Heerkan wuxuu kusoo muuqanayaa 3 ilaa 8 toddobaad ayuu kusoo muuqanayaa, ama 3 isbuuc ilaa 8 isbuuc ayuu kusoo muuqanayaa cudurka waraabowga. Ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa heerka koowaad ee cudurka waraabowga. Fiiri sawirka ama calaacasha gacantan bukaanka, weli nabaro aada u yaryar maysan kasoo bixin. Waa wuxuu noo muujinayaa wax yar oo nabaro yaryarihiisa ayaa kasoo baxay. Weli nabaradu banaanka uma imaanin. Waad aragtaa, waa boog, waatana waa nabar oo wax aada u yaryar oo aan si fiican loo arkaynin ayuu kasoo baxaa heerka koowaad ee cudurka. Heerka labaad, heerka koowaad waan soo fahanay. Heerka labaad ee cudurka waraabowga, jirka bukaanka waxaa kasoo baxay nabaro yaryar oo aad u fara badan. Heerka koowaad waxaa kasoo baxay nabaro aad u yaryar ayaa kasoo baxaya, laakiin heerka labaad ee cudurka waraabowga waxaa kasoo baxa nabaro yaryar oo aad u fara badan ayaa kasoo baxa. Nabarada iskood ayaa ay usoo bogsadaan. Cudurka waraabowga heerka labaad, nabarada inta badan waxa ay ka muuqdaan calaacasha iyo cagta. Heerka labaad ee cudurka waraabowga inta badan waxay kasoo muuqdaan calaacasha iyo cagta. Calaacasha waa gacanta dadka inteeda hoose ee cad ayaa waxaa loo yaqaanaa calaacasha, cagtana waa qaybta hoose ee lugta. Heerka labaad wuxuu qaadan karaa 2 ilaa iyo 12 toddobaad. Heerka koowaad ee cudurka waraabowga wuxuu qaadanayay 2 ilaa 8 isbuuc ayuu qaadanayay, halka heerka labaad ee cudurka waraabowga uu qaadanayo 2 ilaa 12 toddobaad ayuu qaadanayaa, ama 2 ilaa 12 isbuuc ayuu qaadanayaa heerka labaad ee cudurka waraabowga. Sawirkan, ardayo, wuxuu noo muujinayaa heerka labaad ee cudurka waraabowga. Calaacashan bukaanka fiiri, ardayow, waxaa kasoo baxay nabaro yaryar oo aad u fara badan ayaa kasoo baxay. Waa kana nabaradan, waa kana nabaradan kasoo baxay, dhammaan jirka ayay kasoo baxeen, calaacasha ayay dhammaantood kasoo baxeen. Waxaa kasoo baxay heerka labaad calaacasha bukaankan waxaa kasoo baxay nabaro aad u yaryar oo aad u fara badan ayaa kasoo baxay. Fadlan sawirka si fiican u fiiri, ardayow. Astaamaha uu yeesho heerka labaad ee cudurka waraabowga. Wuxuu cudur waliba, ardayow, cudur waliba wuxu uu leeyahay astaan u gaar ah. Heerka labaad ee cudurka waraabowga astaantiisa waxaa ka mid ah qandho. Astaanta koowaad ee lagu garto bukaanka waxaa aad u qabanayso qandho. Heerka calaamadda labaad ee lagu garto cudurka waraabowga waxaa ka mid ah marka uu marayo heerkiisa labaad murqaha oo xanuuna. Bukaanka waxaa aad u xanuunaya murqaha ayaa aad u xanuunayo. Calaamadda saddexaad ee lagu garto waxaa ka mid ah heerka labaad marka uu marayo cudurka waraabowga cunaha bukaanka oo aad u xanuuna. Cunihii baa aad u xanuunaya bukaanka. Calaamadda afraad ee lagu garto waxaa ka mid ah tabardarro iyo daal badan. Qofkii awood fiican ma lahan, waa tabardarro saa'id ayaa hayso, daal fara badanna wuu hayaa. Calaamadda shanaad ee lagu garto waxaa ka mid ah miisaanka qofka oo hoos u dhaca. Bukaanka miisaankiisi aad buu hoos ugu dhacaya. Calaamadda lixaad ee lagu garto heerka labaad ee cudurka waraabowga waxaa waayo timaha oo daata, midabkoodana khafiif noqdo. Timaha bukaanka baa daadanayo, midabkoodana wuxuu u noqonayaa khafiif. Heerka saddexaad ee cudurka waraabowga. Heerka saddexaad waa heerka ugu dambeeya ee uu maro, ama waa marxaladda ugu dambeysa oo maro cudurka waraabowga. Haddii aan si habboon loo daweyn heerka labaad oo cudurka waraabowga, haddii aan si wanaagsan aan loo daweynin.
Cudurkan wuxu uu sii gudbayaa heerka saddexaad. Haddii aan si dhaqsi ah aan loo daweynin cudurka heerka labaad, wuxuu uu sii gudbayaa heerka saddexaad ee cudurka. Cudurka wuxuu u gudbayaa wadnaha, wuxuu u gudbayaa wadnaha bukaanka ayuu u gudbayaa. Si lamida xididada jirka, xididada jirka dhammaan jirkana wuu sii gudbayaa. Maskaxda oo ah meesha inta laga maamulo oo kamid ah xubnooyinka dareenka kamida ayaa u gudbaya maskaxda. Waxaa kaloo u gudbayaa dareemayaasha ama neerfooyinka, dhammaan dareemayaasha jirka ku yaalo oo wax lagu dareemo ayuu u gudbayaa. Si lamida wuxuu u gudbayaa beerka, beerka ayuu u gudbayaa haddii aan si wanaagsan loo daweynin. Lafaha bukaankana wuu u gudbayaa haddii aan heerka labaad si wanaagsan aan loo daweynin, iyo galagoosyada jirkana wuu u gudbayaa. Cudurkan heerkiisa saddexaad, ardayow, waxaa kale uu sababi karaa indhabeel. Bukaankii inuu beelo indhaha ayuu sababi karaa iyo waali. Mararka qaar wuxuu sababi karaa cudurkan waraabowga waali, in bukaanka uu waasho ayuu sababi karaa. Kadibna halka ugu dambeyso, cudurkan waraabowga wuxuu sababi karaa dhimasho. Waa cudur sababi karo dhimasho. Fiiri ardayow sawirkan. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa khatarta uu leeyahay cudurka waraabowga marka uu gaaro heerkii saddexaad. Waa kana nabrihii aadka u yaraay heerka labaad iyo heerka saddexaad waxay isku bedelayaan nabaro aad u waaweyn ayuu isku bedelaya, infection camal ah. Waana markay isbedelaya waa marka uu soo dhaafo cudurka heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka saddexaadna waa heerka ugu khatarsan, ardayow, cudurka waraabowga. Waxaan isweydiinaynaa oo waxqabadkeena labaad ah, waxa aan tegayaa isbitaalka ama farmashiyaha. Ardayow, waxaan aan tegaynaa isbitaalka ama farmashiyaha iigu dhow, kadibna waxa aan ka wareysanaynaa daawooyinka lagu daweeyo qofka qaba cudurka waraabowga ama isfiilatida. Kadibna waxaan soo bandhigayaa fasalka. Arday waliba waa inuu tagaa farmashiga ugu dhow ee xaafadiisa ama isbitaalka ugu dhow ee deegaankiisa ama xaafadiisa, uu weydiiyo daawada ku habboon cudurka waraabowga. Daaweynta cudurka waraabowga ka hor inta uusan xanuunka u gudbin heerka saddexaad waa ay sahlan tahay daaweyntiisa. Heerka saddexaad intuusan u gudbin cudurka waraabowga in la daweeyo way fudud tahay, balse marka uu u gudbo heerka saddexaad waxaa laga yaabaa in qofkii weligii la noolaado. Waxaa laga yaabaa in qofku weligiis uu la noolaado dhibaato caafimaad darro ee uu keenay cudurka waraabowga. Heerarka hore ee cudurka waraabowga waxaa lagu daweeyaa dawooyinka ugaarka ah oo loo yaqaano antibiotics. Antibiotics waa dawooyinka ugaarka ah ee lagula dagaalamo cudurka waraabowga ayaa waxaa loo yaqaanaa antibiotics, waana qalajiyaal. Heerka saddexaad ee cudurka waraabowga wuxuu u baahan yahay dawooyin dheeraad ah. Wuxuu u baahan yahay daaweyn dheeraad ah ayuu u baahan yahay. Daaweynta cudurka way sii adkaataa, ardayow, marka uu gaaro cudurku gaaro marxaladda saddexaad. Mar waliba oo cudurka waraabowga uu u gudbo heerarkiisa kala duwan way sii adkaanaysaa. Heerka koowaad waa heer iska fudud, waxaa kasii adag heerka labaad, heerka labaadna waxaa kasii adag heerka saddexaad oo ah halka ugu dambeeya cudurka waraabowga saameynta aadka u ballaaran u geeyo bukaanka. Fiiro gaara, ardayow, fiiro gaara. Qofku waa in uu galmada ka fogaadaa. Galmada isugu tegidda ragga iyo dumarka waa inuu ka fogaadaa muddada ay daaweyntu socoto. Bukaanku markuu daawooyinka uu isticmaalayo, daawooyinka uu cunayo, waa inuu ka fogaadaa galmada. Lamaanayaasha isqaba, xaasaska lamaanayaasha isqaba waa in ay hal mar wada bilaabaan iska daweynta cudurka. Xaasaska isqaba waa inay si isku mid ah ay u bilaabaan cudurka waraabowga. Daawadani waa penicillin, waa cirbada penicillin ah. Waxay ka mid tahay daawooyinka loo isticmaalo cudurka waraabowga. Penicillin ayaa la dhahaa, waxay ka mid tahay daawooyinka loo isticmaalo cudurka waraabowga ayay ka mid tahay.
Waxqabadka saddexaad, waxaan ka doodaynaa xikmadda diinta Islaamka ay ku xarintay. Ardayga, waxaan ka doodaynaa xikmadda ee diinta Islaamka ay u xarintay zinada. Xakameynta cudurka waraabowga. Waraabowga iyo dhammaan cudurrada ku faafa galmada waxaa lagu xakameyn karaa in laga fogaado zinada. Ardayow, ogow, dhammaan cudurrada ku faafo galmada waxaa lagu xakameyn karaa ama looga fogaan karaa in ay faafaan in laga fogaado zinada. Diinteena xaniifka ah, diinteena Islaamka oo aad u dhoorsan, waxay inooga digtay dhilaysiga ama zinada ayay inooga digtay, waayo zinada waxaa laga qaadaa dhammaan cudurrada ugu halista badan sida jabtada, waraabowga, aidiska iyo kuwo kaloo badan. Diinteena Islaamka oo aadka u wanaagsan oo dhoorsan waxay nooga degtay inaan ka fogaano zinada, waayo ardayow, zinada waxaa lagu kala qaadi karaa cudurro aad u halis ah sida cudurka aidiska, sida cudurka jabtada iyo cudurro fara badan oo aad u fara badan ayaa lagu kala qaadaa. Marka waa in aan ka fogaanaa zinada, maadaama diinteenana naga xarintay. Haddaba waxaa muhiim ah in aan ka fogaano galmada xaaraanta ah. Ardayo, waa inaan ka fogaanaa galmada xaaraanta ah. Waraabowga wuxuu ka mid yahay cudurrada lagu kala qaado galmada. Waa gebagabada cashirka. Wuxuu ka mid yahay cudurrada lagu kala qaado galmada, waxaana sababa bacteria loo yaqaano Treponema pallidum, oo ah bacteriada sababto cudurka waraabowga. Ardayga, waxaa ka jawaabaysaa layliga cashirka oo ah: sheeg magaca bakteriyada keenta cudurka waraabowga. Su-aasha labaad oo ah: si kooban u sharax siyaabaha looga hortegi karo cudurka waraabowga. Ardayo, waxaad si kooban u sharaxdaa siyaabaha looga hortegi karo cudurka waraabowga. Su-aasha saddexaad waa: sidee loo daweyn karaa cudurka waraabowga? Sidee loo daweyn karaa cudurka waraabowga? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, ardayay, cashirkeeni labaad oo aan uga hadlaynay cudurka waraabowga ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Aad baa u mahadsantihiin.